Xildhibaan raallihow, wasiir raallihow, xeer hoosaadkeenu tanaagada ma ogola. Haddaad rabtaan inaad sheekaysataan, bannaanka aadaysaan.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan hadalka ku bilaabayaa marka hore mahadcelin guddiga maaliyadda baarlamaanka, maadaama uu baarlamaanka ka tirsan yahay, colleagueskeenana yahay, shaqada soo qabteen oo laakiin wax badan ka dhiman yihiin. Waxaan garanayaa xildhibaanadii iga horreeyey, siiba imika xildhibaankii ugu dambeeyey Zakariya, hadalkii uu sheegay yaan aad u sakan garanayaa markay timaado reportka nala hor keenay. Ani waxay ila tahay ihaano weyn bay ku tahay reportka noocan oo kale ah, siduu Zakariya sheegay, in baarlamaan dad aqoonyahana ah ku jiraan la hor keeno baarlamaan report dhowr page oo sidan oo kale ah. Markaan waxaan soo anoo soo gaabinaya hadal lahaa, wasaaraddu hala noqoto reportkan report tafatiran, sidii loo sheegay waxa soo gala dalkan iyo siday ku baxeen iyo sida loo khasiray ay ku wada qoran yihiin, hana lagu soo celiyo. Laakiin anugu ma arkan waxaan report baarlamaan la hor keeni karin inuu yahay. Marka aan ku noqono la leeyahay aanu mucaawanooyinkaan filayna baanu weyno, lacag ka timi meelo kale, Sacuudiga iyo meelaha ayaa qabatay. Taas naftirkeedu waxay u baahan tahay dariiqii saxa ah inay soo marto, maadaama inay original expectationkii ku jirin. Xisaabtamaan xisaab celintaha wasaaradda guddiga xisaabtamaan ma sidii la sheegayay marka dhaweyd waxa loo gudbiyay baa kale noo soo gudbiyaan, mise xisaab xildhibaanadii 2009 mushaharkooda ilaa maanta la leeyahay. Haddaan wasiirku wuxuu sheegay, isaguna waa xildhibaan, yani arrintaas runtii waa arrin aad laga naxo weeye inuunu dareemi karin xildhibaanadii 2009 lacagtooda inay ka maqan tahay, uu yidhahdo haddaanu helnaanu bixinaynaa. Waxaan odhan lahaa baarlamaankanu taa runtii ha u istaago. Anoo runtii aan kusii dheeraanayn wixii la sheegay aan ku celcelinayn, waxaan soo jeedinayaa runtii in reportka lala noqdo oo report tafatiran naloo keeno. Waad mahadsantihiin.